Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Africa Cable TV. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Shaasha ah. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo magacaabay golihiisa wasiiro, kuwaasi oo ka kooban 26 wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen, 26 wasiir ku-xigeen iyo weliba wasiiru dowlayaal dhowr ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kusii qulqulayaan dad ka barakacay abaarta iyo cudurrada ka jira deegaano hoostaga gobolada Baay iyo Bakool. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland oo maanta lagu oogay salaada roobdoonka, islamarkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxa ay kusii tallaabaysaa horumar dhanka dhismayaasha ah. Magaalada Jawaar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe shacabka ku noolna waxa ay soo dhoweeyeen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku dhawaaqay. Degmada Xamarweyne oo ka mid a degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey maxkamad la sheegay in lagu adeegi doono shacabka degmadaasi ku nool. Qodobadaasi iyo wixii kusoo kordhay ayaad ku maqli doontaan iyo xubnihii joogtada ee sarifka suuqyada qalaad iyo ciyaaraha. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.